Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Dagaalyahanada Xuutiyiintu oo si toosa u duqeeyey garoomo ka mida kuwa ku yaala dalka Sacuudi Carabiya. Dowladda Sacuudiga oo war ka soo saartay duqeyntaasi iyo gantaalada ka yimid Xuutiyiinta. Xaaladdu waa sidee? Goobaha la bartilmaameedsaday halkee bay ku yaalaan? Xiisaddu maxay ka bilaabatay? Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo mar kale sheegay in go'doomintii uu ku haya dalka Iiraan mar kale uu soo celiyey, islamarkaana godoomiye dekedaha dalkaasi Iiraan, weliba sheegay canshuur baada inuu ka rabo marinbiyoodka Hormus. Wararkii ugu dambeeyey ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan oo iyagu war soo saaray, isla markaana jawaab yaab la siiyey madaxweynaha dalka Maraykanka, iyo weliba sheekada kale yaab kale, Yamaniyiinta oo doonaya gebi ahaanba inay xidhaan marinbiyoodka Babal Mandab waqti hadda uu xiran yahay marinbiyoodka Hormus. Soo dhowaada daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Tabintan waxaa idinkaga imanaysaa Warweyn TV. Waa fiidnimo Isniina oo Salaasay soo gelayso, Isniinana ay sii baxayso, 13-ka bisha Julaay sanadka 2026. Daawadayaal, soo dhowaada. Sida warkanba aad ku aqrinaysaan, islamarkaana goor dhoweyd waxaa si rasmiya loo xaqiijiyey dagaalyahanada Xuutiyiintu inay beegsadeen qeybo ka mid a dalkaasi Sacuudi Carabiya. Wararka hadda soo baxaya ayaa waxay ku warramayaan kooxahan hubaysan in ee ka dhisan koonfurta marka ama waqooyiga marka magaalada Sanca ee dalkaasi Yemen in lala beeg inay markaa beegsadeen qeybo ka mid a dalkaasi Sacuudi Arabia. Warbaahinta Sabrin News Agency iyo weliba kuwa kale ee dalkaasi Yemen ayaa waxay xaqiijiyeen in gantaallo ka yimid magaalada Sanca lagu beegsaday qeybo ka mid a dalka Sacuudiga, gaar ahaan eraboorka ku yaala magaalada Abha ee dalkaasi Sacuudi Arabia. Wararka ayaa waxay sheegayaan in gantaaladu ay waxyeelo gaarsiiyeen qeybo ka mid a eraboorka. Tani ayaa waxay jawaab culus iyadu u noqonaysaa kadib markii dagaalyahanada Xuutiyiinta oo iyagu dhowaan shaqo geliyey eraboorka ku yaala magaalada Sanca maanta duqeymo xooggan lala beegsaday. Xiisaddu waxay ka bilaabatay kadib markii halkaasi maanta ay duqeeyeen diyaaradaha dagaalka ee Sacuudiga. Waxaa jiray wafdi ka tirsan dagaalyahanada Xuutiyiinta oo iyagu aaday dalkaasi Iiraan, sidaasina uga qaybgalayay aaska loo sameynayay hogaamiyihii dalkaasi Iiraan, Cali Khamenei. Laakiin diyaaraddii halkaasi ka duulaysay ayaa iyadoonan kala tashan Sacuudi Carabiya, maadaama Sacuudigu iyagu ay sheegeen inay gacanta ku hayaan hawada dalkaasi Yemen, islamarkaana Xuutigu hub iyo weliba taageero kale Iiraan uusan ka helaynin, islamarkaana Xuutigu iyagu way ka horjeedaan. Dagaalo ayaa dhex maray 4 sano ka hor, heshiis kumeel gaara oo caga adag aan ku taagnayn, laakiin 4 sano qaatay ayaa u dhexeeya dhinacyadu. Sidoo kale Xuutigu waxaa dagaal uu kala dhexeeya xukuumadda gacan kurimiska iyagu hoteelada magaalada Riyaad degan, islamarkaana xukuumaddaasi tabardara ma laha. Waa xukuumad lagu tilmaamo inta badan iyagu inaysan u danaynin shacabka dalkaasi Yemen, laakiin iyagu ay siyaasiyiin dhowra waxay doonaan ka qaataan wadamada Khaliijka, gaar ahaan Sacuudi Arabia. Waxaana lagu eedeeyey oo ay ku eedeynayaan xitaa Xuutigu inay yihiin kuwo aan u adeegayn shacabka Yemen. Laakiin xukuumadda lafsadeedu iyada ayaa caalamku aqoonsan yahay oo dunidoo dhanba xukuumaddaasi ka dhisan magaalada Cadan ayaa la aqoonsan yahay. Waxaana ay ku eedeynayaan Xuutigu inay yihiin dagaalyahano mayal adag, islamarkaana u shaqaynaya Iiraan, balse aan ka shaqaynayn maslaxadda dalkaasi Yemen. Si kastay isu eedeeyaanba, dowladda Sacuudiga marka waxay taageertaa xukuumaddaasi. 2015-kii bay weerar ku qaadeen Xuutiyiintu, si aad ka wada dharegsantihiin, laakiin 8 sano ayay qaadatay, taasoo keentay awooddii dagaalyanada Xuutiyiinta horumar ballaaran inay samayso. Sacuudiga waxaa laga duqeeyey goobihii saliidda iyo weliba eraboradoodii. Taasi ayaa keentay heshiis inay galaan, laakiin lagama qaadin go'doomintii diyaaradeed iyo garoomada magaalada Sanca looma ogolaanin in ay diyaarado ka duulaan halkaasi, oo Sacuudiga ayaa diiday. Marka hadda wafdiga markuu baxay waxay yidhaahdeen, idinka oo aan idinkala tashan ayaa diyaaradeen markaa diyaaradeennu ku soo noqonaysaa magaalada Sanca. Sacuudigu lagalama tashan. Marka waxaad arkaysaa wafdigii diyaaradda Iiraan waday oo si toosa ay usoo caga dhiganayso magaalada caanka ah ee Sanca. Sacuudigu inta diyaaraddu aysan dhigan oo caga dhigan ayaa la arkayay in duqaymo xooggan iyagu uu la beegsaday, sidaad arkaysaan.
وصولنا إلى مطار الحديدة وهبوط الطائرة في هذه الأثناء بأن الطيران المعادي قصف مطار صنعاء بقرابة ست غارات جوية، ما اضطر الطيار إلى العروج جويا والانحناء نحو الحديدة كما كنا قد لاحظنا مسبقا.
Marka waxaad arkaysaa in la duqeeyey garoonka magaalada Sanca iyo weliba Xudayda, laakiin akhirkii diyaaraddu way degatay oo wafdigii ay waday way dejisay, sidaad arkaysaan. Waxaadna arkaysaa markaa in diyaaraddu ay marka Mahan Air ay tahay oo Iiraan laga leeyahay, wafdigii ay wadayna ay ku guulaysatay inay dejiso, sida muuqaalkaba aad ka arki kartaan. Laakiin mushkiladda halkaasi kuma ekaan. Xuutigu iyagu waxay ballan qaadeen inay weeraro xooggan iyagu ay markaasi ku qaadi doonaan dalka Sacuudiga, maadaama ay sheegeen in hawadoodii iyagu lagu soo xadgudbay. Xukuumadda ka dhisan magaalada Cadan ee Sacuudiga uu taageero iyaguna waa soo hadleen, waxaana ay yidhaahdeen hawadii dalka Yeman dhan waa xiran. Iyagu gacanta waxba kuma hayaan, laakiin Sacuudiga ayaa markaasi xiray oo isagu gacanta ay ugu jirtaa marka la eego gacan ku haynta. Haddaba xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in dowladda Sacuudi Arabia iyaguna markaasi ay la hadleen wakaaladda wararka ee Reuters. Waxay leeyihiin Sacuudigu isbahaysiga, markii hore isbahaysi baa jira, hadda ma jiro, Sacuudigu unbaa. Marka waxay leeyihiin Sacuudigu waxay la tacaamuleen ama ay ka hortageen gantaal ka yimid dalkaas Yemen. 4 sano Sacuudigu waxba laguma tuurin oo wadahadale ayaa jiray. Wixii 2022-kii, 23-kii ka dambeeyey waa iska joogsadeen marka, laakiin waqtiyada dagaaladu aadka gantaalada ay ugu tuuri jireen Aramco hadda ka hor iyaga way duqeeyeen, meelo badan bay duqeeyeen markaasi. Hadda waxaa leeyahay Xuutigu gantaallo ay soo tuureen ayaa waxay ku dhaceen deegaanka koonfurta dalka Sacuudiga, gaar ahaan Abha, airportka Abha ayayna duqeeyeen, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Sacuudigu wakaaladda wararka ee Reuters ayuu la hadlay, sida telefishinkan buu isagu baahinayay. Wuxuu leeyahay waxaa suura gashay in aan la tacaamulno ama aan ugu yaraan ka hortagno gantaal nooca balistiga ah oo ka yimid koonfurta dalkaasi Yemen, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Haddaba waxaa sidaasi ku burburaya heshiis 4 sannadood socday. Maxay ka dhigan tahay ayaa la isweydiinaya. Marka waxay ka dhigan tahay heshiis 4 sano soo jiray in gebi ahaanba meesha uu ka baxayo, oo Xuutiga iyo weliba dagaalyahanada Yemen markaasi ka dagaalamaya Xuutiga ah iyo Sacuudiga dagaal ayaa caawa u bilow ah markaasi. Waana adag tahay Sacuudigu markaasi in iyagu ay gantaaladiisa iyagu ay celiyaan, waayo gantaaladan waxay duqeynayeen magaalooyin ku yaala Israel oo Iilaad oo dhankaas Urdun iyadu xigta ayaa gantaalo dekada halkaa bay duqeynayeen, taasoo ah khatar. Markaa waa suurta, waa sax labada quwadood inaan la isbarbardhigi karin oo ay haystaan diyaarado dagaal markaa, laakiin 8 sano dagaalo socday Sacuudigu waa uu awoodi waayey inuu go'aamiyo oo markaasi meesha uu ka saaro. Waxaa sidoo kale jirta oo arrinta xiisaha leh ay tahay in dowladda waddankaasi ama koonfurta dalka Yemen, dhulka Junuubiyiinta, waqtiyadii ugu dambeeyey Sacuudigu uu ku guuleystay in Imaaraadka uu ka saaro. Hadda Sacuudiga keliga ayaa halka haysta, waxaana la tilmaamayay inuu qorsheynayay maalmihii lasoo dhaafay weeraro xooggan in uu markaasi ku qaado deegaanka Xudayda iyo weliba qaybo kale oo ku yaala magaalada Sanca xadkeeda. Markaa ma ku guuleysan doonaa mise waqtigii waayu ayaa noo sheegi doonaa, laakiin dagaal ayaa caawa u bilaabanaya dagaalyahanada Xuutiga iyo weliba Sacuudi Arabia. Maalmihii ugu dambeeyey wafdi ayaa jiray Sacuudi Arabia u dirtay dalkaasi Cumaan oo ku aadanaa Sacuudiga iyo weliba Xuutiga in wadahadal loo sameeyo, isla markaana la dhexdhexaadiyo. Laakiin Sacuudiga ma rabo airportka magaalada Sanca in la furo. Xuutiguna waxay leeyihiin tan iyo 2015-kii dad fara badan ayaa waxaa markaasi jira oo ku go'doonsan oo xitaa caafimaad aan aadi karin oo raba iyagu inay halkaasi ka duulaan. Sacuudiguna wuxuu leeyahay macquul maaha inaan ka qaadno go'doominta, Iiraan ayaa gantaallo iyo hub halis badan siinaysa, kadibna annaga ayaana lagu soo weerarayaa. Waxaad ogeydeen Xuutigu in dagaallo ay la galeen oo iskahorimaad xooggan uu dhex maray Maraykanka, Israa'iil iyo Britain markaasi. Dabcan Maraykanku waa ka baxay markii dambe, Israa'iil iyo Yemen isla boodbooda buu yidhi, waxaana markaasi si cad markii dambe ay ugu guulaysteen, xogihii ugu dambeeyena ay sheegayaan in dowladda waddankaasi Yemen ee ka dhisan magaalada Sanca ee xukuumadda Xuutiyiinta igu maamulaan in hadda dagaalkaasi iclaamiyeen. Markan waxaan aadi doonaa wararka ku saabsan dalkaasi Iiraan. Ninkan aad arkaysaan waa madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump. Wuxuu yidhi go'doomintii aan ku hayay dalka Iiraan dib ayaan u bilaabay oo go'doomin ayaan saaray oo dekadihii dalka Iiraan markabna ma gelayo, markabna kama baxayo. Sidaas daraaddeed go'doomintaas ayay ku jiraysaa Iiraan, tallaabna ma qaadi doonto. Madaxweyne Donald Trump sidaas ayuu isagu yidhi. Intaa kuma ekaan, wuxuu yidhi America ama Maraykanka ayaa ilaalin doona marinbiyoodka Hormus, laakiin canshuur 20% ayaan saaraynaa dhammaan maraakiibta iyo weliba shixnadaha halkaasi maraya. Iiraan looma diidana, Trump ma diidana iyo dowladdiisu in wax la dhaco ama lacag baada in laga qaado maraakiibta maraysa halkaas, laakiin waxa la isku haysta waxay tahay aniga aan dhaco, ani markaan wax dhacayo waa xalaal. Oo Trump isagaaba yidhiba, sida burcadbadeedii oo kale ayaan annagu u ekayn markii aan maraakiibta halkaasi inta ka markaa kala wareegno oo aan qaadanaynay shidaalka markaa dalkaasi Iiraan. Mana aha markii ugu horreysay oo isagu burcad oo kale ugu dhaqmo madaxweynaha. Wuxuu kula dhaqmay madaxweyne dal dhan buu markaa inta uu tegey oo isagoo iska hurdayo, khataradiisii la jiifa, uu isaga iyo khataradiisii soo watay, isla markaana Maraykanka uu keensaday. Waxa uu la wareegay shidaalkii markaa dalkaasi Venezuela. Hadda Iiraan bay taagan tahay. Iiraan waxaa leeyahay saacadihii ugu dambeeyey cadaadis xooggan baan saarnay buu yidhi. Weliba wuxuu yidhi 90% hogaamiyaha dalka Iiraan Ayatollah Mujtaba maba noolaba. Idinka waxaad ka hadlaysaan Iiraan, Iiraan, war odaga goormuu jiitay buu yidhi. Mujtaba ninka la yidhaahdo mar hore, mar hore, mar hore ayuuba 90% ninka inuu dhintaa la aaminsan buu taagay. Laba qorshe buu ka leeyahay bay leeyihin marka warbaahinta Iiraan: in hogaamiyahan uu soo baxo islamarkaana ay duqeeyaan oo ay dilaan bay ka rabaan, amaba in tashwiish lagu abuuro shacabka dalka Iiraan oo la kiciyo shacabka gudaha. Haddii Trump sidaas uu leeyahay, ilaalada kacaanka dalka Iiraan waa soo hadleen. War waxay yidhaahdeen wixii aan ku samayn jirnay wax ka daran baan markaa samaynaynaa, dhaqdhaqaaqa uu wadana waan ognahay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump tallaabadan uu isagu ku dhawaaqay maxay kaga dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay midda koowaad in halis weyn ay markaasi kusoo fool leedahay dalka Iiraan, waayo Iiraan haddii gacan ku-haynta laga bixiyo markaasi gacanta ay ku hayeen, khatar weyn bay ku tahay. Marka gacantaba haddii laga bixiyo gacan ku-haynta marinbiyoodka Hormus, dhibaato weyn ayaa Iiraaniyiintu iyadu soo food saaraysa. Haddii xaaladdu sidan kusii socotana, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in caqabadaas ay sii kordhi karto. Haddaba warbixin dheer oo laga qoray madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa si toosa markaasi isagu ugu sheeganayaa in dowladda waddankaasi markaa Iiraan ay ciqaab horle marsiin doonaan, dhibaatooyin culusna markaasi ay la kulansiin doonaan. Donald Trump mar uu isagu ka hadlayay ayaa wuxuu sheegay in duqeymo xooggan ay ku qaadeen jasiiradda Kharg ee hodanka ku ah marka ama istaraatiijigan ah 90% saliidda Iiraan halkaa laga dhoofiyo. Halkaas waanu duqeynay, kaabayaashii Iiraan ayaanu duqeynay buu yidhi. Trump wuxuu sheegay Maraykanka inuu bartilmaameedsaday kaabayaasha dhaqaalaha ee muhiimka u ah si loo wiiqo awoodda dhaqaale Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa degdeg iyaduna u duqeysay, weeraro ku qaaday saldhigyada Jordan, Baxrain, Kuwait iyo weliba dalal kale ee Khaliijka. Iiraan waxay sheegtay Maraykanka inuu sii wado weerarada kaabayaasha Iiraan, haddii uu isagu sidaasi ka waantoobi waayana ay beegsan doonaan meelo badan oo ka mid ah gobolka. Markaasi Iiraan saacadihii ugu dambeeyey ilaa shalay waxay ahayd weerarka mid sii xoojinaysay. Trump wuxuu ku dhawaaqay Iiraan dib in markaasi ugu markaas laabanayo xanibaadii dekadaheeda uu ku hayay markaa, halka Iiraaniyiintu iyaguna yidhaahdeen marinbiyoodka Hormus marna ma shaqaynayo. Trump iyo Maraykanka ayaa weli dagaallo xoogan wada, wuxuuna tilmaamay canshuur 20% inuu ka qaadi doono marinbiyoodka Hormus, haddana ay ka shaqaynayaan qarkan ay u saaran yihiin gacankuhaynta Hormus iyagu inay la wareegaan. Sida uu sheegay, Iiraanna waa diiday warkaasi, waxaana markaasi uu yidhi Cumaan haddii ay ogolaato iyaguna waan duqayn doonaa. Cumaan iyaguna waan u sheegay buu yidhi, hadday isku dayaan waan duqayn doonaa markaasi. Marka Iiraaniyiintu iyagu cadaadis xooggan baa saaran saacadihii ugu dambeeyey, waxaana la tilmaamayaa inaysan sheekadu markaa intaa ku ekaan doonin. Xubin ka mid a guddiga amniga qaranka ee dalka Iiraan oo lagu magacaabo ninkaasi Ibrahim Ridai ayaa wuxuu yidhi Trump wuxuu isku sheegay inuu yahay waardiyaha marinbiyoodka Hormus, laakiin annagu uma baahnin ajnebi noo ilaaliyo marinbiyoodka. Markaa haddii shaqadaasi ka waardiyanimo uu rabo oo uu sinaba uusan uga maarmaynin, meelahaas tag, ha aado qabriga Graham, qabriga Graham aad, halkaasi waardiye ka noqo, halkaas baa waardiyanimo looga baahan yahay. Laakiin meeshan qubuuraha Graham tag, meeshan waardiye loogama baahna. Haddii aad rabti waardiye, halkaasi tag. Markaa Axios maxay leedahay?
Axios waxay tiri dhanka Cumaan weli wuu shaqeynayaa oo halkaasi maraakiib baa maraysa 20% markaasi, 20 maraakiib baa martay halkaa buu yidhi. Axios waxaad ogtihiin inta badan waa warbaahin Maraykanka iyo Israel ay leeyihiin. Wariyaha marka afka Trump ayay ku hadlaan markaas inta badan, laakiin wixii ay qoreen inaan soo sheegno waa iyaguna. Xubin ka mid a guddiga siyaasadda kooxda Ansaarullah ayaa marka ama kooxda Xuutiga oo lagu magacaabo Maxamed Alfaraj wuxuu yidhi Baabulmandab wuxuu la midoobi doonaa Hormus, yacni albaabada ayaan isugu dhufan doonaa, waa xiri doonaa Baabalmandab, markabna ma maraya halkaa. 200 oo markaasi dollar ayaa halkii fuusta ay gaari doontaa, saas bay leeyihin. Marka waxay ku tusinaysaa Iiraan tallaabada iyagu ay qaadeen iyo weliba Xuutiga halkii ay gaarsiiyeen. Maalmaha soo aadan warar kale oo culus ayaa ka iman kara, xiisaduna cirka ayay isku sii shareeri kartaa. Wixii warar ee kasoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaan xasuusinaynaa inaad channelka subscribe saarataan oo sii share garaysaan. Meel kastoo aad joogtaanna waxaan idin leenahay